Halkan aanu joognaa waa magaalada Berbera, free zone-ka hortiisii. Kolley ciddii aan fahmaynin halkan markii aanu saaka kusoo kala haynay ee aanu ka soo dhaqaaqay muxuu ahaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa iyo halka aan taaganahay waxay isu jiraan 17 kilomitir bay isu jiraan. 17 kilomitir ayay saldhiggii dhexe halkaasi u jirtaa. Shalay halkan kolley dee masiibaa ka dhacday ayaan anugu odhan karaa. Dumarkii barooranayey iyo dee carruurtaa yaryar ee arkaysaane xalay cidlada u hoyatay, runtii anugu xalay kamaa seexan. Qof kasta oo damiir lixinaa kamuu seexan. Waxaana soo garaacayay dad badan oo qurba jooga oo deegaankan u dhashay. Waxaa nalaga soo garaacayay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanu joognay Berbera oo Berbera gudaheeda laba qof oo kasta oo meel wada taagan ama saddex qof oo kasta oo meel wada jooga arrintan bay isweydiinayeen. Amankaagna runtii way ku noqotay oo dadkii waxay runtii dadku aad bay u yaabsanaayeen. Halkan xildhibaano golo deegaan oo aad doorateen oo codkiinnii ku jooga oo dadkan yidhi ha la burburiyo oo cagaf iyo ciidan qabaalaaha lagu dalbado horta ma jirto. Taa waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo. Dadkeennuna systemka way isku khaldaanee. Golaha deegaanku fulin buu leeyahay. Hawshan fulintaa wadda, fulintuun baana dadkan dulmiyeysa oo uu kow ka yahay ninka magaalada maayarka ka ah. Dulmigani runtii mid wanaagsan ma aha, waana in arrintan xildhibaanadii golaha deegaanku ee ay dadkani soo doorteen iyo kuwii golaha wakiiladu, iyagaa bulshadan wakiila ka, iyagaa codkoodii ku fadhiya, inay arrintan deg deg wax isaga weydiiyaan. Baaq baan halkan uga dirayaa mudanayaasha golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee 10kii halkan laga doortay. Shalay markii aynu codka doonaynay dadkan waynagii sidnay ee hor yaacaynay ee daba yaacaynay ee kusoo laba noqonaynay. Maanta shalay innagaa u baahnayn, maantana iyagaa inoo baahan inaynu dulmigaa idiin muuqda ee xoolahoodii iyo xeryihii xoolaha iyo muxuu ahaayey carruurtoodiiba ay cidladaa u hoydeen. Waxaan ugu baaqayaa in si degdeg ah aynu wax uga qabanno, isaga nimaadno arrintan, wax iska weydiino. Aad baan idin salaamaya.